Calaa Rasuulillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa mudanayaasha, qof walba maqaamka uu salaanta ka leeyahay baan ku salaamayaa. Sharcigan waa sharci runtii aada muhiim u ah. Guud ahaanna markii korka laga fiiriyo standardskii caalamiga ahaa laysku dayey in la waafajiyo, ama ICH standardka ha noqoto ama WHO guidelineska ha noqoto. Waana sharci loo baahan yahay in uu la jaan qaado shuruucda caalamiga ah, maadaama daawadu ay tahay wax oo standard ah oo caalami ah oo laga soo qaadanayo sharikaad caalami ah. Sharciga qodobkiisa afaraad, baaxadda sharciga, qodobkiisa faqradiisa shanaad waxay odhanaysaa agabka aadanaha uu isticmaalo isqurxinta iyo nadaafadda. Isqurxintaasiti just ma fahmin, waxaa laga wadaa alaabta laysku fiiqo oo laysku caddeeyo, ma cosmeticska normalka ah baa laga wadaa? Ma fahmin, laakiin waxaa wanaagsan baaxadda sharcigu in ay meel uun ku caddayso iscadaynta. Iscadayntu waa daawo, ma aha inaysan daawo ahayn. Waxa laysku caddeeyaa wax meel kale laga keeno ma aha. Waxa laysku caddeeya waa daawooyin la isku dardaray oo ay ula baxeen qasqas. Suuqa waxaa looga yaqaan qasqas, waa betamethasone, gentamicin, clobetasol propionate la soo qaaday, la isku dardaray, waa daawooyin. So si un sharcigan in loogu mamnuuco baa muhiim jiddan ah. Kansar bay keentay, kansarkii maqaarkay keentay, dad wejigii xidida ka marayaan, indhihiibaa dadkii ka dhacay. Waxa weeyaan dadkii ma isqabsanayaan, ma hiilgaroobayaan. Marka sharci markii la samaynayana ahamiyadiisu waxa weeye inuu bulshada dib wax u taro oo uu bulshada wixii dhibaato ahna ka joojiyo, wixii wanaag ahna uu ku horseedo. Marka rag iyo dumarba waxay ummaddii maqaarkoodii bay la dirireen, midabkoodii baa lagu diray, wayba ilaaween sidii ay u ekaayeen. Midabka Soomaaliga sidii u ahaa waaba la iloobayba. Maalin in la ahaado waa ceeb, in la madoobaado waa ceeb, doqon iyo habeen baa madow. Waxa weeyaan waxay noqotay wax oo caadi ah in dadku iscadeeyaan, rag iyo dumarba. Marka taasna waxaan rajaynayaa in qodobkaasayti ahamiyadiisa la siiyo iyo isku dardarkaas daawooyinka in meel unaayaa lagu caddeeyo, ciqaabihiisana la mutaysto. Sharcigan magaciisa bannaanka ah waxaa ku qoran sharciga daawada. Ansixinta maanta ujeeddadu waxa weeye ansixinta hindisa sharciyaadka daawada. Sharci daawo intuu yahay sharcigan waxaa ka badan inta uu yahay sharciga dhisidda hay'adda daawada, because sharcigu waa 32 qodob baan umalaynaya, 33 qodob. 19 qodob oo ka mid ah hay'adday dhisaysaa. Inta hay'adda dhisaysa baa ka badan inta daawo lagaga hadlayo, oo lagaga hadlaayo quality controlkii, oo lagaga hadlaayo pharmacovigilancegii, oo lagaga hadlaayo ilaalintii iyo xadayntii daawada iyo qaabkii daawada tan loo soo iibin lahaa, qaabkii shuruudihii shirkadaha daawada ay ku keensan karaan oo lagaga mamnuucayo. Qodobka lixaad, awoodaha hay'adda. Awoodaha hay'adda faqradiisa koowaad wuxuu odhanayaa ogolaanshaha suuqgeynta. Qodobka labaadna wuxuu odhanayaa ruqsadsiinta. Waxaa jira wax sharciyo kale oo badan baan fiirfiiriyey oo dalal darisa ay leeyihiin. Dhammaan waxay leeyihiin qodobkaas marka la marayo wax la yiraahdo premarket authorization, oo ah markii loo baahan yahay in horta bal waxaan waaba la soo iibsaday hadda aa ka hadlaysaan, inta aan la soo iibsanin maxaa la sameeyaa? Inta aan la soo iibsanin waa in shirkadihii loo diro, ay hay'addu dirto dad soo qiimeeya daawadan dalkan la keeni doono ma tahay daawo, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, dalku u baahan yahay, ma tahay, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, daawo ay dadka iyagu la qabsan karaan oo loo baahan yahay, baahideeda ma la qabaa, mise waa daawooyin si kale loo isticmaalayo. Premarket authorizationku waxay sameeyaan oo fiiriyaan badqabka daawada, waxtarka ay bulshada u leedahay iyo tayada daawadaasi ay leedahay. Iyadana sharcigan kuma qeexna, oo waa sida aan sheegnay, sharcigu moor hay'ad buu dhisayaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, ma ka hadlayo tayadii daawada iyo howlaheedii tirada badnaa iyo shuruudaheedii loo baahnaa. La socodka waxaa jira qodobka isla qodobka lixaad faqradiisa shanaad haddaad eegtaan, badqabka wuxuu ka hadlayaa daawada oo pharmacovigilancega hadda aan ka hadlayay ah, la socodka waxyeelada daawadu ay dadka yeesho, nidaamin iyo qiyaas iyo habraacyay leedahay, mana ku qeexna meeshaanayti. Marka sharcigii waa laysku majuujiyey isagoo dhan oo hay'adda unbaa mataqaanaaye loo sameeyey. Qodobka lixaad haddaad eegtaan isagana waa clinical trialskii. Clinical trial ethics baa jira qodobo ah. Waxaa jira guddiyo ilaaladooda loo saaro xuquuqda bukaanka oo la fiiriyo bukaankaanayti ma Ma geli karaa trialkan mise ma geli karo? Ma waxaa loo isticmaalayaa xaalado ganacsi? Waxaasoo dhan kuma jiraan qofka waxa uu mutaysanayo. Marka halkaas waxaan kusoo haddaan sii gallo, way badan tahay qodobada loo baahnaa in aad loo faahfaahiyo. Waxaan kusoo koobayaa, sharcigu wuxuu u baahan yahay sharcigii daawada in la keeno ee drugka keliya ka hadlaayay. Qodobka 20aad, magacaabidda guddiga farsamo. Maareeyaha hay-adda ayaa magacaabaya guddiyo farsamo oo hay-addu leedahay, isaga oo la tashanaya agaasima waaxeedyada. Waxaan aragnaa inta badan hay-adaheenna aasaasan oo samaysan waxaa madaxa laysu geliyaa awooddii uu maareeyuhu lahaa iyo agaasimayaashii waaxyada awoodaha ay lahaayeen. Halkan waxaa ku filan in la yidhaahdo asaga oo ku salaynaya baahida ka jirta hay-adda. Hay-adda asagaa agaasimo ka, asagaa maareeyo ka ah, asaga ayaana awood u leh in uu ama magacaabo baahida ciddii ay ugu saabsan tahay. Haddii kale halkaas madaxa laysla wada gelayaa, awoodihii baa layska horkeenayaa. Qodobka 21aad, aasaasidda guddiga cabashooyinka. Faqradiisa labaad, guddiga cabashooyinku wuxuu u shaqaynayaa si madax bannaan, wuxuuna ka kooban yahay xubno kala ah khabiir sharci iyo xubno farsamo. Iyaduna ma qeexno guddigaasi waa intee xubnood waaye, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegay, xubnahaas farsamadu intee qof bay noqonayaan, maxayse kala noqonayaan, khibradahooda ku kala aadanna maxay tahay? Qodobkiisa saddexaadna wuxuu odhanayaa hay-addu waxay diyaarinaysaa xeer nidaamyo lagu qeexayo habka cabashada iyo muddada ay qaadanayso. Qofka muwaatinka ee sharcigan akhrisanaya ama ganacsadaha wuxuu u baahan yahay in mataqaanaaye haddii aniga hay-addan iyo guddigan aan uba usoo cawdo, cabashada usoo gudbistay, dee waxaan u baahanahay inaan ogahay muddada ay qaadanayso cabashadaydii iyo wixii la igu xukumayaba intaba ciqaabteedii inay halkan ku caddaho ku qeexan tahay baa loo baahan yahay. Qodobka 22aad wuxuu ka hadlayaa miisaaniyadda hay-adda. Faqradiisa T ta waxay odhanaysaa miisaaniyadda hay-adda waxay ka imaanaysaa ilaha soo socda. Ilihii waxaa ka mid ah miisaaniyadda guud ee dowladda. Miisaaniyadda guud ee dowladda ee hadda aan ka shaqaynay ee baarlamaanka labadiisa gole ay ansixiyeen kuma jirin hay-addan. Marka sideebaa hay-ad loo samaynayaa miisaaniyaddii aan waxa weeyaan meel lagaga soo darin, lacagta lagu sheegi doonana ayba caddahay in miisaaniyadda guud ee dowladda laga saari doono, kuma caddayn miisaaniyaddii aan ansixinay? Marka qodobkaasna waxaan rabnaa insha Allah inaad noo clarify garaysaan meesha ay miisaaniyadda kaga jirtay in ay hay-addani lacagteeda bixinayso. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantiin, mudanayaal.
Mudane gudoomiye, Senator Sarada u dambeysay, kusoo dhawo.